Waxay u eg tahay goob xaflad ah iyo martiqaad weyn oo loo sameynayo dad qaas ah, balse muuqaalkan quruxda badani wuxuu ka turjumayaa gargaar iyo gurmad loo sameynayo dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakacayaasha. Waana dadaal iyo kaalin mug leh oo ay horboodayaan jiil da'yar ah oo la baxay Danwadaag, kuwaas oo sanadkii saddexaad oo xiriira xaqiijinaya in kuweenna ayaanka liita aan gaajada looga tagin cidlo iyaga oo sooman. Waana maanta oo kale oo aan indhaheenna kusoo aragnay hawsha aan yarayn oo ay hayaan. Helidda kaalmada kuwa jecel samaha oo kala jooga gudaha iyo dibadda waxay sahashay inay aasaas u noqdaan howlgalkooda. Nimca Ismaaciil waa guddoomiyaha dhallinyaradan.
Waxaa nagu dhaliyay daruufo badan aan aragnay aan indhaha ka daboolan weyne. Sidoo kaleet waxaa jiraan qoysas danyar ah. Sidoo kale waxaa siinaa qoysas aan shaqaysan karin oo wax owlaad aysan dhalin. Sidoo kale dad naafaa jiraan oo inay soo baxaan aysan shaqada aadi karin. Marka duruufahaas jira aageeda markaa aragnaa nagu dhiirigeliyey in aan dadkan danyarta ah garab istaagno.
Ku dhowaad 300 oo qoys ayaa xeradan oo ku taalla degmada Kaxda ka hela afurin oo ay mararka qaar la socoto lacag cadadeedu gaarayso 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo la guddoonsiiyo dadka ka faa'iidaysanaya barnaamijkan afurinta ah, si wixii kale ay u baahdaan ay uga saacido. Dhawaqooduna waa mid aan erayo lagu cabiraa aysan jirin, duco mooye.
Ilaahay dunya walaakhira Allah u sahlo, caafimaad Allah siiyo, culayska Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado. Ilaahay baan baryeennaa liibaan xoog leh oo aan la koobi karin Ilaahay agtiisa Allah ka siiyo.
Waa noo dadaaleen, dadkan waa noo dadaasheen, intii noo dadaashay muraadkood Allah.
Mar walba oo loo fisho in dalkani aanu haysan jiil u taagan inay xambaaraan mas'uuliyadda ka saaran bulshadooda, muuqaaladan oo kale waxay beerayaan rajo, iskaashi iyo walaalnimo. Mustaqbalka dalkanina waxaa loo filan karaa mid guulaysta, maadaama kuweena danta yar ay helaan deeqda kaalmada kuweena hodanka ah.